بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo qodobo yaryar oo koobkooban oo ay ugu horeyso SRTV mas-uul ka tirsan xukuumadda deegaanka waraysi uu ka bixiyey oo ku saabsanaa arrimaha caalamada jabhadda ONLF iyo eedeymo fara badan oo marar fara badan ay xukuumadda deegaanku ku eedeyso jabhadda inay dad dembiye galay ay la safan tahay ama difaacayso. Waxaa saddexeeya waxa weeye in ay baryahan aada u badan tahay inay xukuumaddu aada ugu mashquulsan tahay wax ka sheegidda iyo barabagandhaynta jabhadda, siiba telefishinka. Maalmahan aada moodeysa in barnaamijyo joogto ah oo aada moodo inay ururka ay ku wajahan yihiin ay ka fulayaan. Ha ugu horeysay arrinta calamada ururka oo uu mas-uulku, anigoo shakhsiyaddiisa aada u ixtiraamaya, uu yidhi waa inay jabhaddu calaamadaheeda iyo astaamaheeda kale ay isticmaasho iyo calan ka deegaanka haddii ayna ku qanacsanayn, haddii ayna magaca deegaanka ku qanacsanayn, iyo inay dadka confusion ku keeni karayso, siyaabo saasa uu uga hadlay. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo jabhaddu calankan horta deegaanka ka jira iyadaa samaysay, waa dhaxalkii ONLF weeye. Magaca deegaanka maanta ka jirana iyadaa samaysay, waa dhaxalkii ONLF weeye. Waxaan filayaa mas-uulkan hadda ka hadlaya ee arrintaa ka hadlaya inuusan qaangaar ahayn oo aada u yaraa ama uusan taariikhda la soconin. Waanuna ku faraxsannahay inay jiraan calankan uu jiro oo wax aanu qabanay oo wanaagsan oo maanta ummadayada anfacaya oo isticmaalayaanu aragnaa. Markaanu sameynaynayna maanaanu sameynaynin ururka ee waxaanu u sameynaynay deegaanka Soomaaliyeed, annagoo markaa aqlabiyadda haysana oo talada ay gacantayada ku jirto, sharciyadoo dhan ay gacantayada ku jiraan baanu calankan samaynay. Guddoomiye ku-xigeenka ururka ee maanta Daahir Baasta oo markaa xildhibaan ahaa, golaha dhexe ururkana ka mid ahaa, yaa kamid ahaa guddigii samaysay calankan. Waxaanu samaynay magacan Somali State la yidhahdo. Sharaf bay noo tahay inaanu ixtiraamno oon jeclaano oo aan dadka naga jeclaysiinana way naga go-an tahay. Waa wax wanaagsanaa oonu qabanay, maantana dadkayaga anfacaya weeye. Laakiin ma uusan ahayn calankii ururka ee wuxuu ahaa calankii dowladda deegaanka Soomaalida aanu ummadda u samaynay. Marka calanka ururka iyo ka deegaankuna way kala gedisan yihiin, labadubana way wada joogayaan oo way ka wada shaqaynayaan dhulka. Waxaa jira ururo kale, xisbiyo hadda isdiiwaangeliyo oo deegaanka iska diiwaangeliya, kuwo kasii jiray, dhammaantoodna calamay leeyihiin. Deegaamada kale ee Oromiya iyo Amxaarada iyo Tigrayga iyo haddaad tagtaan ama aad telefishinadooda eegtaan ama aad dadkooda dhex martaanna, waad arkaysaan in urur waliba uu calan leeyahay. Wax dhibaato iyo qaylaha oo ka taaganna ma jirto. Dhibaatadu halkanay ka jirtaa oo calanka ururka aad moodaa inay xukuumadda iyo xisbigu si ugu saseen. Marka anuu ka jawaabahaya arrintii ahayd calanku inuu dadku ku mashquuli ama uu confusion ku keeni, arrintaasi wax jira maaha. Dadku waa inay taariikhda bartaan. Ilmaha yari waa inuu ku ababo isagoo calankii ururka iyo kii xukuumadda iyo kuwo xisbiyo kale ay jiraan. Dimuquraadiyadda inuu ilmuhu ku ababo oo uu bartaa la doonayaa, doorashadiisana inuu isagu qaato ku taageerayaa la rabaa. Kan ummadda u dhexeeye deegaankana inuu sidaa u fahmaa la doonayaa. Dadkana in sidaa wax loogu sheegaa loo baahan yahay.
Waxaan ka xumahay inuu ku soo ururiyey oo uu yidhi calanku waa astaan dowladnimo baseeta. Ma aha. Xisbiyadaa yeesha, waxaa yeesha hay-adaha yeesha, ururadaa yeesha, dowladaha yeesha, kooxaha ciyaartooyga yeesha. Ciddii siyaasadda aqrida, hadday siyaasadda aqriyaanna, siyaasadda sidaa ha uga bartaan inay xisbiyadii iyo ururadii iyo dowladuhuba ay leeyihiin. Hadday kubadda daawadaanna, Chelsea iyo Arsenal iyo Tottenham mid waliba inay calan gaara leedahay inay gartaan weeye. Calankani waa astaan cidi wadato oo lagu yaqaano looguna soo hagaago. Inay sidaa u fahmaan, dadka iyaguna u fahmaan baan doonaynaa. Calankuna inuu yacna maaragtay iyaga culays hadduusan ku haynin, dadka wax culaysa kuma hayo. Farxad bay dadka u tahay, waa astaan ay ummaddu leedahay oo iyadu eeganaysa weeyaan. Marka waa arrinta la yaabka lehe, ururkan saddex calaamadood buu lahaa: qori lagu yaqaano iyo raamo wuu lahaa, calaamad bay noo ahayd. Calankuna calaamad buu noo ahaa. Wixii soo hadhay kale waa loogada. Loogada waraaqaha la qorayay iyo inta badan yay ka muuqataa. Calankii haddii marka ay yidhahdaan calanka ha iska daayaan, hadday yidhahdaan ama uu mas-uulkani leeyahay, ma wuxuu doonayaa inay dadku qoryo qaataan oo qoryo iyo timo raamaa inay bixiyaan miyuu doonayaa? Waa su-aal inuu ka jawaabo ama ay ka jawaabto xukuumadda iyo xisbigani loo baahan yahay weeye, inayna ku mashquulin calankaana nala quman oo aan usoo jeedinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo, ururka waxay ku eedeynayaan oo marar badan hogaaminta ugu sarreysa xukuumaddan iyo xisbigani ay yidhaahdaan dembiilayaal bay taageerayaan, dembiilayaasha mad ka hadlaan, dembiilayaasha way ku celceliyaan. Dembiilayaasha waan ka hadlaynaa. Dembiilayaasha waxaan u aqoonsannahay horta korka ugu horeysa xukuumadda Ethiopia ee dadka naga gumaaday, TPLF, iyo xukuumadda Ethiopia EPRDF baa dadka iyaga gumaaday oo isku gumaaday, iyaguna gumaadayey, dadka iyagana isku leynayay. Waa inaan horta tooshka ku hurino Addis Ababa iyo Maqale inaan ku hurino weeye. Jigjigi iyo Wardheer iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahari iyo Daawo inaan ku wareegeysana ma aha. Tooshka inaan cagahanaga hoostooda ku hurino ma aha. Dad baa dadka iyaga laayay, xasuuqay, eber ka dhigay. Waa inaan horta visionkanagu iyo meesha aragtidanadu waa inay noqoto weeye inaanu dadkii dadka yaga gumaaday inaan dembiye u qabsano. Dadkii Soomaaliyada ahaayee caawiyey, cidda taageertay, cidda sii daysay, cidda la shaqaysa, cidda ku shaqaynaysaay, waxaan aaminsannahay waa xukuumadda iyo systemka hadda jira iyo xisbiga hadda jira wey. Xisbigu waa kii dadka leynayey, madaxdu waa kuwii weeye intooda badan, kuway u yimaadeen nimankii amba bixinayey ee sahayaha siinayey ee dirayey iyaga weeye, ee waddanka dhaafinayay. Raggii ugu dambiyada badnaa nimankii waddanka ka sagootiyey ama sahlay inay baxaan iyagay ahaayeen. Kuwa jooga, kuwa saaxiibka la'a ee hoosta ku haya een tallaabo ka qaadanaynin waa systemka jira iyo xukuumadda hadda jirta weeye. Kuway shaqaalaha u yihiin waa iyaga weeye. Adduunka markii dembiyada laga hadlayo, dembiyada dagaal marka laga hadlayo, dadka decision makerska ama policy makerska baa laga hadlaa. Dadkii saas ahaa, kuwii Hargeysa lagu qabanayay, kuwii maalin halkan joogay, kuwa hadda sii jooga, waxaas dhan xukuumadda ayaa facilitate garaysay inay sidaa wax u dhacaan. Dembiyada cidda dadka dembiilayaasha cidda hoos garaynaya waa xukuumadda weeye. Haddii ay xukuumaddu hadda u aragto inay wiilal askar ah ama korneyla ama askar ah oo halkan joogta ay dembiilayaal u aqoonsato, hadday dareenkoodu hadduu siinayo, dadkii Soomaaliyeed ee Qoloji ku baaba'aya, ee Balbaleyti laga soo qixiyey, ee Booraale laga soo qixiyey, ee la laayay, ee halkaa yani meydkoodu aan weli la aasin, inay arkaan baa loo baahan yahay ee dembiyadii laga galay ee ugu dambeeyey ee sii qoyan. In waxaa loo baahan yahay ay kuwa iyo waxay u qaban lahaayeen iyo dadkii dembiyada ka galay iyo sidii loo dabageli lahaa in la eego. Haddii ay indhaha xukuumaddu hayaan askarta Iyo ciidanka Liyu Booliska ah hadday hayaan, iyagay waardiyeynayaan. Horta waxaan leenahay aad ha anigu waxaan kula talinayaa inaynan aada ugu mashquulin wiilal askara oo iyaga ilaalinaya oo iyagu ku hurdaan oo xoogga ay isku hadlaynayaana, oo ayaan sida xukuumada dowlad deegaamada kale ayaan ciday xataa ku bedeli lahaayeen diyaarsanin, oo kuwii aanu annagu u keennay ay habeen madow xeradii ka soo saareen, ay caydhiyeen kuwii jabhadda ahaa. Oo hadday waxay isku halaynayaan yahay ciidanka ay Tigray tababaratay ee ay Amhara tababaratay ee Oromo tababaratay, hadday kuwaa yihiin, waxaan leeyahay maankiina ka soo celiya kuwanaa idin huran, wixii khalada ka saxa, tababara, kordhiya, awoodooda kor u qaada, garaadkooda iyo bislaanshahooda kor u qaada. Kuwanaynu leenahaye aan kuwan toostoosinaan horta anigu qabaa. Inama anfacayaan kuwa Oromiya ay tababaratay iyo kuwa ay tababaratay Tigray iyo Amxaara, inama anfacayaan. Xuduud dheer oo dowladdii Soomaaliya oo aan dowladi ka jirin oo Al-Shabaab oo dhani ay joogaan bay wiilashaasi waardiyayaal inooga yihiin. Waxaa nala quman oo ila quman inaan aada loogu mashquulin wiilasha. Hadday tahay in lagu mashquulo, ay rabaan inay ku mashquulaanna, iyagay askaru yihiin, iyagay iyo mas-uuliyadooda iyagaa haya, iyagaa mushaarkooda bixiya, iyagay habeenkii waardiyeeyaan, iyagay staff u yihiin. Hadday dareenkooda uu siin waayey in xukuumaddii EPRDF iyo TPLF iyo saraakiishii Tigreeg iyo kuwii Amxaarada ahaa iyo dadkeennii Balbaleyti lagu gumaaday inaynu ka dabaaqtanno, haddii uu dareenkoodu siin waayey oo ay noqotay inay ku soo noqdaan wiilasha askarta ah, waxaa ila quman inay badilkeeda diyaarsadaan. Waa yacni maaragtay, waa talo aad iyo aad dhaxalgal ah weeye. Sidaa markaan leenahay ma difaacayno cid ruux ruux dembi ka galay, ma difaacayno dadka dembiyada mas-uuliyadeed galay, ma difaacayno, laakiin waa inaynu kor ka soo bilowno weeye, waa inaynu Meles Zenawi qabsanno weeye, waa inaynu saraakiishii militariga qabsanno weeye, waa inaynu siyaasiyiintii qabsanno weeye, waa inaynu EPRDF la xisaabtanno weeye. Dhexdeenna waxa ku kala maqani wax kooban weeyaan. Waxaa dhexdeenna ku kala maqanna waa inay xukuumaddu garwaaqsato ciddii iyadu hoostigaraynaysa ee sii daysay ee wada dirtay ee sagootiday ee wada amba bixisay ee hadda ay u joogaan ee hadda u shaqaynayaan. Waa inay iyagu waa inay garwaaqsadaan weeye, ka garaabaan. In annaga eed aanaan lahayn ayna marmaryaanna dadku markhaatiyaal bay ka yihiin, dadka markhaatiyaalkaa. Waxaan jeclahay oo kale inaan kusoo laabto arrinta aada moodo warbaahinta deegaanku inay aada ugu mashquulsan tahay oo ay xukuumadda iyo xisbigan ay boonbooninayaan. Waxaan jeclahay horta inaan kula talino in ay ogaadaan saxaafadan inayna iyo telefishinkan lahayn xisbi ee uu deegaanku leeyahay oo danaha deegaanka lagaga hadlo. In meel uu xisbi urur ku dacaayadeeyo oo uu ka barabagaamo inay noqotaana foolxumo wey. Ma garanayo sababta ay magacyadii hore ee ay lahaan jireen ay bulshadu u taqaanay iyo dhaqamadii horey loogu yaqaanay telefishinkan ee xumxumaa ay haddana ula soo noqdeen, ma garanayn. In dhacdadii Ceelogaadeen inta islaamo iyo odayaal lasoo ururiyo la yidhahda kaalaya waxduuba, kuwo kaloo lamidoo fara badan oonan doonaynin inaan carabaabay inay jiraan, inay cayda jabhadda ka buunbuuniyaan waa nasiib darre aada u fara badan wey. Ha ka fiirsadaan haddii ay wax ummadda u dhaxeeya uu yahay oo uu san ahayn telefishin xisbi, waa inuu danaha dowladda ku mashquulo wey, arrimaha xukuumadda inuu ku mashquulo wey. Waxaan arkayay tan iyo shalay iyo xalay in aad ururka ONLF baa kala jaban, wuu iskhilaafsan yahay, TPLF bay la shireen, in wax saas aada looga aqrinayay baan arkay. Ma doonayna annagu inaan ku mashquulno xukuumadda iyo khilaafka dhexdeeda ah. Arrimaha xisbi dhexdiisa inaan camal ka dhigana ma doonayn. Khilaafka dhexdooda ee maalmahan oo dhan soo jiitamaya ee hadda sii jira inaan annagu ku mashquulno oon annagu ceebahooda soo faqno, sharaftanada ka weyn, mana ku mashquulin rabno. Dan ka fara badan oo inaan qabsanno ay tahay baana noo taalla.
Wariyayaashii 20kii sane ee lasoo dhaafay dadka ka caayay telefishinkan kuwa la yaqaano weeye, kuwii baana maanta sidii uga caytamaya. Waa inay ku xisaabtamaan weeye taariikhdoodii hore madoobeyd. Xisbigani waa inuu ku xisaabtamo weeye gacmihiisa dhiiggale, wejiyadoodii inay kuwa la garanaya yihiin, faraha inay kuwii dhiigga ku wata yihiin. Degmo walbiyo gobol walba oo aad tagto kaad ugu tegaysaa inuu kii dadka ciqaabi jiray yahay, hooyooyinka kii bacda kurka u gelin jiray inuu yahay, siyaasiga ahaa ee maamulka ahaa inuu yahay ka loogu tegayaay. Waa inay og yihiin kuwa inay yihiin taariikhdoodii xumayd, wadadii qodxaha lahayd ee hore inay dib u qaadaan looma baahna, inay ka fiirsadaan weeye. Wariyuhu waa inuu ka fiirsado, waa inuu ka fiirsado mas-uulku, waa inuu ka fiirsado xubinka xisbiga matalaya, waa inuu ka fiirsado maamulka iyo xisbigu waa inay kala soocmaan weeye. Waxaad arkaysaa dhaqanka aad iyo aad la yaabka u leh ee aan deegaanka ugu nimid, qof la leeyahay waa madaxa xisbiga, madaxa xisbiga oo xukuma xafiisyadii oo mushaar dowladdii ka qaadanaya oo lacaga howlfulina ku leh oo gaadiidkii dowladda isticmaalaya. Waa arrin yaxyaxa weeye, wax aada looga yaxyaxa wey.